Waa iska dareemi karnaa, innagu waa iska dareemi karnaa. Waxa laynu hulaab xumin wax qarsanaya la moodaa. Wax badan baynu ujeednaa, insha Allahu. Waxaan leeyahay
Waxaa la joogaa Doctor Cabdalle. Soo dhowow, doctore, kusoo dhowow warbaahinta Raxanreeb.
Waan dhowahay, walaale. Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta, waan u mahad celinayaa, adigana waan ku mahad celinayaa.
Aad baa mahadsanta, doctore. Halkan doorashaa ka socota maanta, dareenkaaga maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Wallaahi walaalo, dareenkayga waxay iga dhigan tahay, dee adiguba lama qiyaasi karo dareenkayga. Sababta ah waxa weeyaan in doorasho si nabada ku socota, si xalaala ku socota ayaa waxay ka dhacaysaa maanta Laascaanood. Waa Ilaahay mahadi, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu, inuu inoo soo bixi doono madaxweyne si cadaalada lagu doortay, si cadaaladana inoo hogaamin doono, insha Allah, Ilahay idinka.
Madaxweyne, shan madaxweynaha hadda tartamaya oo jagada madaxweynaha u tartamaya, shaksi baa tahay adigu. Marka laga yimaado doctoornimada iyo weliba shaqada aad hayso, yaad wadataa adigu, yaad si taageersantaa, is leedahay uu soo bixi doonaa?
Wallaahi taas waa arrimo siyaasadeed, ma oran karo hebel baan taageerayaa, laakiin markii hore aan sheego waxaan idhi mid si cadaalada loo doortay, si cadaaladana inagu hogaaminaya, Ilaahay inoo dooro.
Waad ka gaabsanaysaa inaad musharaxaaga bannaanka soo dhigto?
Aad iyo aad. Laakiin insha Allahu waa iska dareemi karnaa, innagu waa iska dareemi karnaa. Waxa laynu hulaab xumin wax qarsanaya la moodaa. Wax badan baynu ujeednaa, insha Allahu. Waxaan leeyahay Ilaahay mid khayr qaba inoo soo saaro.
Diraysaa shacabweynaha reer Waqooyi Bari?
Fariintaan u dirayo reer Waqooyi Bari waxay tahay, waxaynu helnay, insha Allahu, nabad baynu haysanaa maanta. Waxay noo socota doorasha inoo socota. Fariintaan u dirayo waxay tahay, nimcada aynu haysanno iyo nabadgelyada aynu haysanno, marka koowaad waa inaan Ilaah uga mahadnaqnaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Intaa kadib nabadgelyada in la adkeeyo, waxa weeyaan in dadkuna waxa weeyaan in iscafiyaan.